Waxaa maanta qabuuro ku yaala gudaha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Rabbi ha u naxariistay taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo taliye ku-xigeenkii qeybta Weli oo Cadde oo xalay qarax lagu dilay. Aaska loo sameeyey marxuum Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane iyo Gaashaanle Dhexe Cabdi Baasid ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin, ehelo iyo dadweyne fara badan. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska Baashane iyo Baasid ayaa Alla uga baryay inuu u naxariisto, islamarkaana waxay tacsi u direen qoysaska iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka baxeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa taasi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday.
Kiin waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdowso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saraakiishan saaxiibaday naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sabir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Axmed Cabdullaahi Baashan waa soo wada shaqaynay dhowr meelood, Cabdibaasid oo kale rag qadiimiya oo sharaf iyo sumcad ku leh dadka oo runtii ummadda u miceynay ahaayeen.
Anaga waa Maxamed Jaamac Xuseen, waxaa u tacsiinaa Cabdibaasid Maxamuud Cage. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisana waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf.
Taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo taliye ku-xigeenkii qeybta Weli oo Cadde ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen saldhigga booliska degmada Waaberi. Qaraxaas ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay askar ka tirsaneyd ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dad shacab oo xilligaasi marayay wadada, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo isugu jira askar iyo shacab, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho xaaladooda caafimaad. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad walxaha qarxa ah, iyagoona sheegay inay ku dileen taliye Axmed Baashane iyo Baasid, ayna ku dhaawaceen taliye ku-xigeenkii guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.